Bismillaah. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada, siyaasiyiinta reerka oo meesha fadhiso iyo shacbiga reerka ama dadka aan matalno. Ujeeddada shirka jaraa'id aan iskugu nimid waxay ahayd inaan ka falcelino ummadda Soomaaliyeed, aan u sheegno dowladda dhexe, aan u sheegno dadka aan matalno, aan u sheegno wixii xalay dhacay saqdhaxa ilaa maanta gobolka Hiiraan ka dhici hayo, aragtida aan ka leenahay oo rasmiga ah. Waxaan rabaa, xildhibaanadii iga horeeyey ayaa aada uga hadlay xaaladda Hirshabelle ee rasmiga ee ka taagan. Runtii xilli dagaal uu dalka ku jiro, gobolka Hiiraan uu ahaa meelihii hadda loo qorsheynayay in uu horumar uu ka sameeyo, ayay ku soo aaday xilligan wiiftadii xalli ka soo baxday xafiiska Cali Guudlaawe. Waxaa rabaa inaan idin xasuusiyo 8-da bilood oo dagaalku uu socday, degmada Jalalaqsi waa la qarxiyey, Buluburta waa la qarxiyey, Jalalaqsi waa la qarxiyey, Beledweyne waa la qarxiyey, Halgan waa la qarxiyey. Cali Guudlaawe qaraxii la qarxiyey, micnaha dhagaxyadii dume xitaa kamuusan qaadin. Iska dhaaf in la dhisee, goob walba maalintaas la qarxiyey ilaa maanta la joogo xitaa qashinka lagama qaadin. Laakiin Cali Guudlaawe waxa u fududaatay Cali Jeet inuu meesha ka qaado. Dhagaxii ayaa ku adkaaday, qashinka ayaa ku adkaaday inuu qaado, laakiin waxa u fududaatay inuu Cali Jeete meesha ka qaado. Micnaheedu ma ahan Cali Jeete waa shakhsi Soomaaliyeed, waa shakhsi reer Hiiraan ah, magacaabisuu ku yimid meeshana, xilkana meeluu ku waarayo qaalidiina fiiha abad ay ugu qoran tahay ma aha. Laakiin waqtiga iyo xaaladda hadda la joogo ma ahan xilligii Cali Jeete oo Cali Guudlaawe xilka uu ka qaadi lahaa. Waxaa xusuus mudan, bini'aadanka wuxuu bini'aadan uu ku yahay waa dareenka. Haddii uusan dareen jirin, waxa meesha imaanaysa wax walba inay caadi noqdaan. Waxaa nasiib daro ah guryihii uu Maxamed Dheere dayactiray, Ilaahay ha u naxariistee, asagoo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe, inuu maanta uu degan yahay madaxtooyene u tahay Cali Guudlaawe, iyadoo Hirshabelle 10 iyo dhowr sano ay jirto. Waxaa nasiib daro ah, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Dheere wuxuu Jowhar ka dhisay waxaan ahayn inaysan ku ziyaadin. Waxaad ogtihiin maamul goboleedyada dalka jira inay shirar maamul goboleed lagu qabto. Cali Guudlaawe hal daqiiqa kumuusan fikrin maamul goboleedkiisa in lagu qabto shir. Sababta maxay tahay? Meeluu dadka dejiye maba hayo, umana diyaarsan inuu meel dadka dejiyo. Waxaad ogtihiin dagaalada sokeeye ama dagaal beeleedyada ugu tirada badan inay Hirshabeelle ka dhacaan, dadka ay baabi'i hayaan, dadkii asaga madaxda u ahay inay ku hoos baabi'i hayaan. Dan iyo heelo kama lahan, maxaa yeelay wax ka maqan maba jira. Meesha ugu sarrayso weligiis uu raadin jira meeshaas ahayd. Boorsuu wataa, bahashii lagu saxiixayna boorsadii ugu jirtaa. Isku soo wada duuduub, aragtida rasmiga ah oo aan rabo dadka aan ka soo jeedo ama aan matalo inaan u jeediyo, muddo 30 iyo dhowr sano ah ama muddo 50 sano ah waxa aad ku taamayseen inaad noqotaan maamul madax bannaan. Waxaad ku taamayseen oo qarash fara badan aad geliseen inaad noqotaan asaagiina sida ay yihiin. Mar walba aragtidaasoo lagu kala duwanaayo, laakiin waxaan aaminsanahay maanta inay joogto meesha biseelka dadkan ay noqon lahayn dad xayi ah oo keligood ama gobolkaas Hiiraan uu taagan yahay, statena uu noqon karo. Waxa aan ka shaqaynayno waxa waaye xilligan laga bilaabo in riyadaas dadkeena ay gaaraan oo muddadii ay ku riyoon jireen. Waxaan isku daynay Hirshabeelle in la isku kakabo, waxaan isku daynay Hirshabeelle in iyadoo sidaan ah wax la hagaajiyo. Nasiib dara, Cali Guudlaawe wuxuu go'aansaday inuu meesha uu kasii tago, wuxuu haleyn karna uu haleeyo. Waxaan baaq usoo jeedinayaa walaalaha labada gobol degan ee Hirshabeelle.
Waa yahay, warku waa cad yahay, warku waa cad yahay. Hirshabeelle horta iyada ayaa isbiraysay. Ha Cali Guudlaawe iyo Dabageedba ayagaa isbireeyey Hirshabeelle oo walaa yacni ul booca loogu kutubayey. Haddana barnaamijkoodii halka oo marayo waa u jeednaa dhammaan. Waxaa weeye marka reer Hiiraan waxaa laidinkaga baahan yahay inaad yacni ka tashataan aayihiina. Midda kaleento, canshuuraha Hirshabeelle ay qaado bataatanba waa in la joojiyaa. Tid waa siduu idiin sheegay garyaqaan Maxamed Cabdulqaadir xildhibaankiinii, canshuur la siin karaa Hirshabeelle ma jirto. Jaajuusiinta magaalada Beledweyne fadhiso ee canshuuraha yacni ku qaada magaca Hirshabeelle, halkaa ha laga wada calaamadeeya halkaa.
Hadday canshuur soo doontaan, canshuurta Cali Jeyte ha la siiyo, sida Maxamed Cabdiqaadir amarka ku baxshay, waa in canshuurta la siiyaa Cali Jeyte. Hirshabeellena waxa la yidhaahdo gobolkaasi kama shaqayn doonto, waa go'aan la qaatay. Dhowaana insha Allah shir ayaa lasugu soo socdaa magaalada Beledweyne. Dhammaan xildhibaanadii, siyaasiyiintii, kulli waxaa la rabaa Beledweyneha loo soo socdaa. Halkaas ayaa lagu gorfeyn rabaa Hirshabeelle meeshii lagu rubad raacin lahaay. Ayada ayaa isbiraysa hadda, laakiin godka waa lagu sii ridayaa. Ha, godkay qoteen ayaa lagu sii ridayaa. Cali Guudlaawe ha yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo dalbaday iyo saanay tahay iyo kanay tahay. Adeer, Shabaab weeyaan waxa ka dambeeya arrinkan, cid walbaana way og tahay. Waxaa weeye marka Cali Jeetana amar uu ku baxshay kuwa gudaha joogana inaysan ka bixi karin, mid korena inuusan imaan karin oo Hirshabeelle ka socdo. Hirshabeelle waa la qaadacay, bataatanba waa laga soo horjeestay. Cid maanta doonaysana Hirshabeelle male. Oo walaa waxaa lagu haystay waxqabad xumo, daciifnimo, dullinimo, isbaaro, dhac ayaa awal yani baasha awalba ay ku joogeen. Hadda laakiin xaqi ayaa feere ka dilaaco. Waxaa la yidhi labadii baadil ku heshiisaa xaqa ayay ku diriraan, xaqa ayay ku diriraan. Hadda marka Hirshabeelle ayadiyaa isqarxisay, ayagiyaa ismiidaamiyey, filinkoodii eeyaa cunay, barnaamijkoodana halkaasoo kusoo xirmay. Ree Hiiraan marka waxaan rabnaa insha Allah inaa aayihiina ka tashataan, inaa aayihiina ka tashataan dhammaan qabaa'ilka ree Hiiraan. War waxay dan idinkugu jirtaa maanta jaanis haysataan ka faa'iidaysta aryaada, aryaada jaaniska maanta ka faa'iidaysta, isku imaada, maamul adinka aad leedihiinna samaysta oo adinka aad hogaaminaysaan oo adinka yacni cid kor idinkaga soo magacaaba aysan jirin oo adinka aad leedihiin magacaawda. Reer Hiiraano, waa tala maanta idinla gudboon. Ha, Hirshabeelle waa u dhammaatay, gobolkaasi kama sii shaqayn doonto. Ninkii Hirshabeelle raba Jowhar ha aado iyo Cali Dhiiqo iyo yaa halkaas iyo ha aado isbaarooyinkaas iyo Jowhar ha aado, laakiin Hiiraan dambe iyo Hirshabeelle inay iska shaqayneen cid walbaana way og tahay, waana u muuqataa, sasaankeeda waa loo jeedaa. Marka waxaan leeyahay reer Hiiraanow, isku imaado, tashta oo adinka maamul samaysta. Xaa idin dhoohay? Xaa qalbadda idinka qaaday? War isku imaada, adinka maamul samaysta, maamul adinka leedihiin oo xor ah u tihiin samaysta aryaada. Ha, Xasan Shiikhna ilaa iyo hadda ma uusan hadlin, ilaa iyo hadda ma uusan hadlin. Ha, shib waxay ka walac tahay, ha, waa la garan karaa umalaynaa, shibtu waxay ka mid tahay waa la garan karaa. Marka ilaa iyo hadda ma hadlin, bal waa sugaynaa ilaa iyo berri. Haddii uu hadli waayo barnaamijka waxbuu ka og yahay. Ha, bilaashuusu xildhibaanada u dhihin waxba kama ogi. Wallahi salaamaya dhammaantood. Salaam.